Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa ka warbixiyey qoonda lacaga oo ay si isxilqaana xubnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isaga jareen, kuwaasoo loogu talagalay daryeelka iyo xanaaneynta ciidanka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa horey ugu saaray guddi kasoo tala bixiya qaabka iyo sida ugu fiican ee looga jari karo qoondo isxilqaan ah, waxayna guddigu soo saareen qoondo boqoley ah, kuwaas oo ku astaysan mushaharka darajo kasta. Lacagtan ayaa loo isticmaali doonaa daryeelka iyo xanaaneynta ciidanka booliiska, sidoo kale horumarinta iyo tayeynta cisbitaal Madiina oo ka mid ah cisbitaalada dowladdu ay leedahay, gaar ahaan ciidanka booliiska hoostaga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa sheegay islamarkaasina ballan qaaday inuu tayeyn doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta uu joogo, islamarkaasina uu ku magacaaban yahay taliyaha ciidanka booliiska.
Waxaan ugu mahadcelinayaa isxilqaan ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidanka booliisku ayaan isbuucyadii lasoo dhaafay go'aamo ay qaateen inay ka dhalatay in la sameeyo contribution caafimaad oo wax lagaga qabanayo askarta iyo saraakiisha ku dhaawacmaya howlgallada ka socda dalka, in lagu daweeyo laguna daryeelo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ogaga mahadcelinayaa saraakiishii shaqadaas maaragtay soo culisay ee guddiga noqotay ee ciidanka booliiska, ciidan weynaha booliiska meel kasta uu joogana la gaadhsiiyey. Dhammaantoodna go'aanka ciidanka booliiska ay isla qaateen in dollar iyo $2 oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaadho inuusan culays weyn oo ku haystay uusan kaa fujinayn, meel weyn uusan buuxinayn, inaad ku buuxsato boos weyn oo aad ku kabato caafimaadkii ama caafimaad darradii ama daryeel uu kaaga baahnaa nin askari walaalkaa ama sargaal taliyahaagii oo dhib uu soo gaadhay oo isbitaal yaalla ama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ama dibaddiisa ama maaragtay u baahan in gudaha wax maaragtay caafimaad fiican uu ka helo ama dalka dibaddiisa loo qaado, oo halkaagaa doolar aada ururisay uu galayo wax weyn uu ka bedelayo qof saaxiibkaa ama sargaalkii taliyahaaga ahaana noloshiis maaragtay badbaado ay u noqonayso. Runtii waxaad ogtihiin ciidanka booliisku maanta kuma cusba, waddadaa waxaa jeexay oo aan ka dhaxalay taliyaashii annaga naga horreeyey ee aasaaska ciidanka booliiska qaybta ka ahaa. Waa dhaxaltooyo, waa waxaan iska dhaxalnay weeye. Waxaan maanta bilownay ama aan ugu daraanayno qof ama qofof ma aha wax mashruuca oo la fulinayo ama qof loo fulinayo ama dad gaari ay ku nacfeeyaan ma aha. Maanta sidii oo kale waxaa ciidanka booliisku ay go'aansadeen inay iska jaraan lacag yar meel dhigtaan, isbitaalkoodana ay ku maaragtay ku horumariyaan caafimaadka dhibanayaasha cadowga maaragtay maantay howlgalka ciidamada ku jira ama dagaalka uu dalka ku jira ka soo gaadha inay ku daryeeshaan.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka,